Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta magaalada Hargeysa kusoo gebagabeeyey tababar socday muddo 3 cishaa, kaas oo 120 saxafi oo lagu barayey habka tabinta doorashada iyo ka fogaanshaha wararka been abuurka ah. Tababarkan ayaa waxaa hirgeliyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo kaashanaya hay-adda Nimid, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubno ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo guddoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee Solja iyo xubno kale, waxaanay dardaaran u jeediyeen suxufiyiintii goobjoog ahaa.
120 qof oo 3 cisho gudahood ku baranayay, lagu tababarayay saxaafiyiinta, weliba tababarmahayna aqoon isweydaarsiga ku socday, maadaama aynu faa'iido fara badan halkaan ka helnay, idinkoon idinka helnay iyo sidoo kale idinkoo wax laydiin soo gudbiyey qaybta kolley idinka maqan, idinka laftarkiinu aad u soo gudbinayseen. Saare Ciidlo tababarkaasi bixinaysay. Aad baan idinku mahadnaqaynaa marka hore sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen saddexdaa cishana ugu socdo kolba qol ay soo gelayeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan saxafiyiinta iyo mas-uuliyiinta iyo hay-adaha ay gacan ka geystay tababarkan inuu fulo waanu mahad celinayaa. 3 cisho oo aynu halkan wada joognay, maalin kasta waxaa imanayay in ka badan 40 saxafi oo cusub oo ka kala socda dhammaan hay-adaha kala duwan ee warbaahinta. Guud ahaan 120 saxafiyin ka badan ayaa muddada saddexda cisho ah qoloba gaar ay u imanaysay maalintooda tababarkaasi ka faa'iidaystay. Waxaynu xoogga ku saaraynay qofka saxafigaa sidii loogu diyaarin lahaa maalintaa doorashada, sidii uu uga shaqayn lahaa ugu horeyn markuu gurigiisa ka soo baxayo, si isagu isku soo diyaarin lahaa shakhsi ahaan, goobaha codbixinta ee dadku ka codaynayaan markuu yimaado siduu warkiisa u tabin lahaa, iyo habdhaqanka iyo anshaxa saxaafadda muddadaa doorashada lagu jiro. Waayo waxaa dhammaanaya ololaha doorashada. Ololaha doorashada markuu yimaado dhammaadana, waxaa la wajahaya wuxuu noqonayaa doorashada laftarkeedii. Marka qofka saxafiga xiliya mas-uuliyad weyn baa saaran maalinta doorashada, muddada ka dambeysa doorashada, doorashooyinkaasi natiijooyin hordhaco ka soo bixi kara, wararka been abuurka ama khaladaadka soo bixi kara o dhan siday u report garaynayaan, xidhiidhka dhex mari kara guddiga doorashooyinka, saxaafadda, hay-adaha ammaanka iyo guddiga u qaabilsan saxafiyiinta ama Solja kale si ay iskugu wada xidhnaan lahaayeen, iyo natiijada doorashada marka la sheego maalmaha xasaasiga ah sidii saxafigu u noqon lahaa qof dhexdhexaada.
Marka koowaad horta waxaan idiin hambalyeynayaa dhammaantiin 120-ka saxafi ee trainingka dhamaystay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in intaas tirada intaa leego saxafiyiin ay maanta qaateen aqoon aad u wanaagsan iyo xirfado la xidhiidha xilligan xasaasiga ah ee electionska amba doorashooyinka. Horta marka koowaad waan idin hambalyeynayaa. Marka labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa tiimka Solja oo soo qabanqaabiyey ama soo agaasimay trainingadan. 120-ka Hargeysa quriga kuma ekee, sida uu sheegay Shaafici, waxa weeyaan wadanka guud ahaan goboladoo dhan bay gaarayaan oo almost ilaa iyo 400 oo saxafi bay train garaynayaan. Waa arrin aad loogu bogaadiyo, loogu hambalyeeyo. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Marka xigtaa anigu horta waxaan inaan introduce gareyn raali ahaado. Magacayga waa Naciibo Cali. Waxaan ahay tiimka programka la shaqeeya hay'adda NIMID. Hay'adda NIMID waxa weeyaan waa machadka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda ee dalka Holland. Waxaan ka shaqeynaa dimuqraasiga. Waxyaabaha iyaga anaga principleskaga waxaa ka mid ah inaan anagu trust building sameyno ama dimuqraasiga, in cid walba codkiisa la maqlo, hadday tahay dhalinyarada, hadday tahay dumarka, hadday tahay dadka laga tira badan yahay. Marka waxyaabaha focuska saarna waxa weeyaan electionska, politicska. Waxaan la shaqeynaa guddida doorashooyinkan hadda la shaqeynaa. Marka NIMID weeyaan taasi. Marka xigta, koley horta saxaafinimadu amba warbaahinta waxa weeyaan xagga laga arko dimuqraasiga. Iminka idinku sidaad hadhow tole u tabisaan ayuunbaad dadka hadhow tole ku shape garaynaysaan, oo dadka jooga guryahoodii jooga, dadka intaasoo gobol kala jooga, waxa quriya ee shape garayn karaa waxa weeyaan waxa ay arkaan amba maqlaan amba wararka loo soo baahiyo weeyaan.
Magacaygu waa Christina Miletic. My Somali name is Amina. I'm grants coordinator at Netherlands Institute for Multi-Party Democracy. I would like to thank you for participating at such a relevant training on electoral reporting. It's an honor for us, for NMD.
Saxafiyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay tababarkan maanta soo xidhmaya, laba ladoo hore idinka horreeyey.
Waxaad tihiin dufcaddii afraad ee saddexaad ee ka qayb qaadata ama ka qayb gasha tababarkan ku saabsan ka warramidda doorashooyinka. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo hay-adda NIMID oo nagala shaqaynayay sidii aan wariyaasha u gaadhsiin lahayn fariimaha loo baahan yahay in la gaadhsiiya, uu ka mid yahay tababarkan, uu ka mid yahay code of conductgii dhowaan aan seexnay. Marka waxaan rajaynayaa xogtaas aan idinla wadaagnay inaad qaadan doontaan, aad ku shaqayn doontaan, muddada ay doorashadu socotana aad runtii fulin doontaan. Sidoo kale waxaan xusayaa tababarkan wuxuu ka socdaa guud ahaanba gobollada dalka ayuu ka socdaa. Waxaanan ku doonaynaa inaan ku gaadhno wariyaashii kala duwanaa si markaasi bal ay kuwaan hore uga soo qayb qaadan doorashooyinka iyo kuwii horeba ay isula jaan qaadaan. Marka waxaan u baahannahay dhammaan xogtii aad u baahneedeen tababarka ku saabsanaa code of conductgii, wixii waan idinla wadaagnay, groupkan idinku soo dirnay. Waan rajaynayaa inaad weeleysaan oo aad wax ka barataan, dadka intii kalena aad gaadhsiisaan. Waan ognahay wariyaasha ku sugan caasimadda Hargeysa inta SOLJA u diiwaan gashan baa 400 iyo 500 iyo dheeraad. Inta kale weli aan isdiiwaan gelina, maxaad malaynaysaa? Markaan waxaan u baahnay waxaasoo dhan inaan wada gaadhno ee xogta wada gaadhsiiya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.